وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Alihi wasaxbihi wasalim. Waxaynu iska bilaabi doonaa insha Allahu tacaala barnaamijkii su-aalaha sida tooska aynu weydiinanay Sheikhuna Alfaadil Sheekh Cabdillaahi Xasan Xaashi Berberaawi. Halkan dhowr su-aalood baa soo noqnoqonaya mar walba oo ilaa saddex jeer igu soo noqday. Sheekh, waxay su-aashaas oranaysaa, horena waynu sheekha u weydiinayey, salaada la yidhahdo salaatu tasaabiix salaad sharci ahoo jirta miyay tahay? Si qaabkee loo tukadaa hadday jirto?
Maba ansixin xadiidka salaad tasaabiix kusoo arooray, mu ansixin sida culamaa ulxadiid badankoodu ay qabaan. Fuqahada qaarkood baa markaa tasxiixiya ama sheega salaadaasi. Marka waxba ugama baahnid kayfiyadeeda iyo qaabkeeda, mar haddaanay salaad sugnaatayba aanay ahayn. Wallahu aclam.
Sheekh, waa codsi uu soo qoray saa'ilkani uu ina leeyahay: Sheekh, sifatu salaati nabiyi nayartus buu yidhi, adoo raalliya.
Sifatu salaati nabiy waxay u baahan tahay muxaadara ugu yaraan, maa mid su-aalahan dhexdoodoo kale la isku tusi karo. Marka waanay duuban tahay oo culimadu way duubeen iyadoo coda, xataa iyadoo muuqaala oo duubanna waad helaysaa, iyadoo sawiranna bugaagta kutubta qaarkood way ku taallaa. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayra aljaza. Sheekh, saa'ilkani wuxuu ina leeyahay: waxaan ahaa qaadhaan ururiye u ururiya qolo agoona qaadhaan. Dabeetana qaadhaankii aan ururinayey ayaa muddo aan ururinayey waxaa dhacday in aan lacag $15 aan isku iloobay. Kadibna iyadoo sanad ay ka soo wareegeen ayaan xasuustay in 15-kaa dollar ay markaasi aan hayey. Marka 15-kii dollar waan cunay buu leeyahay. Marka 15-kii dollar un baan siinayaa mise waan uga kordhinayaa buu leeyahay saa'ilkaasi. Afiiduna baaraka Allahu fiik.
15-kii doolar ayaa lagugu leeyahay. Waxaa kaloo waajibku waa inaad toobad keento, waayo xoola agooneed aad ogtay inay xoola agooneed yihiin inaad cuntaa wax kuu bannaan maaha. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan xataa yabluga ashuddah. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina sida ugu wanaagsan iyaga danta u ah inaad u maamulaysaan mooyaane. Qaala Allahu subxana wa tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya naar bay calooshooda ku gurayaan, naarta saciiro la yidhahna waa ku guban doonaan. Marka Ilaahay u toobadkeen, xaqaana iska celi, qadarkii uu ahaa ayuun baanad celinaysaa. Haddiise ay dhacday inaad ku shaqaysay tusaale ahaan oo lacagtaasi ay lacag soo saartay, faa'iidada ay soo saartay ayaad kala qaybinaysaa. Qaybna adaa qaadanaya, xooggaaga ayay u dhigantaa muqaabil u tahay, qaybta kalena asalkii lagugu lahaa ayaad raacinaysaa. Haddaanay waxba soo saarin aad sideeduun u liqdaad u cuntayna, intii ay ahayd ayuunbaad celinaysaa. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayra aljaza. Saa'ilkani wuxuu leeyahay: hooyadayo reer miyi ah oo miyi degan ayaa xagga salaada oo kale ayaanay aqoon badan u lahayn. Markaan is idhaahdo salaaddii u sheegnaa oo qof reer miyihoo ma garanayso, sidoo kale waxa u raaca way dhaga culustay buu yidhi. Marka maxaan sameeyaa? Afiiduna baaraka Allahu fiik.
Waajib bay kugu tahay inaad hooyadaa salaada barto si ay si saxa ay ugu tukato. Xuquuqda waalidkuu kugu leeyahay baa arrintaasi ay ka mid tahay. Markaa si la difan oo u dhibrini ay ku jirto salaada u bar, walow waktiba ha qaadato, arrinkaasina u sabir, ajar baanad insha Allahu tacala ka heli doontaa. Wallahu aclam.
Waayahay, su-aashan waxay leeyihi saa'ilkani: Yug iyo Maayuug halkay markaasi duriyada Nebi Aadan kaga jiraan? Laga jaahil saar buu leeyahay saa'ilkaasi.
Waxaynu ognahay uun Yaajuuj wamaajuuj oo lagu sheegay waxa weeyaan axaadiista nebiga calayhi isalaatu wasalaam, oo qoom meel ku xidhana Dulqarnayn meeluu ku xidhay sida fii suurati alkahf lagu sheegay, isla markaana inaan garanayn meeshaasi meesha ay tahay, oo dadka qaarkood ayaa yidhaahda waa Jaynaha, Jaynuu meel la kuma xidhna, waa kuwan meel walba saqaafaya, meel walba maraya, caalamkana ay isu furan yihiin. In qoladaas waa qolo meel ku xidhan oo dayrkaa lagu gudbay qodaya, oo marka ay in yari u harhsan tahay odhanaya berri baynu intan usoo noqon doonaayo insha allahu ka tegaya. Marka ay kusoo noqdaanna meeshii iyo sideedii kusoo noqotay, waa xikmad Ilaahay, ayay u imanayaan. Laakiin maalin buu Ilaahay soo fasixi doonaa, xataa idaa futixat yajuuju wamajuuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Ilaahay baa maalin ka furi doona dayrkaas. Maalintaasi ayuunbay ka soo baxayaan. Soo bixitaankooduna waa calaamad ka mid a calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn, oo wax adduunyada cumrigeedii ka harhsan baa yarba mar haddii iyagu ay soo baxaan. Saa muuqatana waa qoom shiriiriina, waa qoom shar iyo dhibaato badan, oo wixii ay markaa la kulmaanba cagta marinaya, badahay leefayaan, dadka waxay arkaan way dilayaan. Markaa Nebi Ciise ayaaba joogaba uu soo degay, oo isna ka mid a calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn. Ilaahay baa subxana wa tacaala la hadlaya, odhanaya: inii akhrajtu cibaadan lii laa yadaani liaxadin fii qitaalihim. Waxaan soo saaray addoommo aan leeyahay oo cidina aanay awood u lahayn la dagaalankooda. Fa axriz cibaadii ila tuur, addoommahayga muuminiinta kula jooga kaxee, buurta Tuur la yidhaahdo dusha ka saar oo halkaasi dhufays uga dhig. Markaasaa Nebi Ciise iyo muuminiintu ay ka gelayaan. Marka dambe waa kuwa odhanaya suu rasuulku sheegay, dadkii dhulka joogay laynae waxba inooguma hadhsanee, kuwii samada inoo hadhay. Dabeetana samaday u ganayaan leebabkooda iyo warmahooda. Waxaa muuqata markaa dee axaadiista ku cad hubka ay sitaan waa leeb iyo waran iyo wax noocaasa bay sitaan, oo xadiiskaasi wuxuu ka mid yahay axaadiis kale oo tiro badanina waa la mid axaadiista tusinaysa in aakhiru zamaanka adduunyada isbeddel weyn uu ka dhici doono, oo xataa hubkan hadda la isticmaalayo, alaslixa naariya iyo diyaaradahan iyo dabaabadahan iyo gawaadhidan iyo waxaan iyo teknolojiyadan iyo waxaan dhan inay meesha ka bixi doonaan, oo loo noqon doono alxayaat albidaa'iya, sidii ay noloshu ahaan jirtay, oo leeb iyo waran iyo gaadiidku faras iyo awr iyo uu noqon doono. Marka leebabkoodii bay samada u ganayaan buuri rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Markaasaa waxay ku soo noqonaysaa iyadoo dhiig le, cidna kumay dhicin, laakiin Ilaahay baa subxana wa tacaala ku imtixaamaya oo kibir iyo isla weyni bay ka sii qaadayaan. Marka dambe nimankii tirada badnaa ee awooddaa sheeganayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sallidayaa dirxi yaryar oo qoorta ka gala, hal mar bay wada dhimanayaan, baktigooda ayaana dhulka buuxinaya. Marka waana min duriyati Aadam. Waxa dadka qaarkood ay sheegaan waa israa'iiliyaad ee tilmaamaya inay ixtilaam ama riyoodu riyooday biyo kaga yimi in laga abuuray. Waxaasi wax Qur-aanku uu sheegay ma ama axaadiista nebigu ay tilmaantay. Inay Nebi Aadam duriyaddiisi ay ka mid yihiinna nebiga calayhi salaatu wasalaam caddeeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yowma alqiyaama yunaadii munaadin liaadam, mid dhawaaqa ayaa u dhawaaqaya Nebi Aadam, ama yunaadi illaahu Aadama, Ilahay baa Nebi Aadam u dhawaaqaya. Fayaquulu yaa Aadamu akhrij bactha annaar. Ilahay wuxuu ku odhanayaa: Aadamow, kooxdii ama qeybtii naarta gelaysa soo saar, soo soc. Markaasuu odhanaya: wamaa bacthu nnaar? Oo naarta inta gelaysa ee duriyadaydii ka midii waa intee? Markaasuu odhanaya: min kulli 1000 999, kunkiiba 999 ayaa naarta gelay, macnaa kunkiiba hal qof baa naarta ka badbaadaya. Markaasay saxaabadu aada u yaabeen oo aad ay u argagaxeen oo ay u baqeen. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laba ummadood oo cid kasta oo ay dhex galaan ama lagu tiriyo tiro badinaayo, oo macnaa aada u tiro badan, ayaa maalinkaasi idinka mid ah. Oo sababta kunkiiba 999 ay naarta u galay waxa weeye Yaajuuj wamaajuuj oo ahlu naara oo ummadda inteeda kale aada uga badan ayaa maalinkaasi idinku jira. Sababta ahlu naarku u batayna waa taas buuhi nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, su-aashani waa su-aal laba qaybooda. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, salliga Ibraahimiyada ee aan salaada ka daba akrino ma ku joojin karaa buu leeyahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid, intaa ma ku joojin karaa buu leeyahay. Waa su-aaltaasi. Su-aal kale oo iyadana aan sii raacinano, salliga nebigu istikfaarta halkayga ma ii geli karaa buu leeyahay. Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Salliga nebigu waxa uu ka mid yahay arkaanta salaada, waa ruknu min arkaani asalaa. Ilahay baa subxana wa tacaala yidhi fi lqur'aani alkariim: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba nebigu way ku salliyaan, muuminiinta ay ku salliya oo salaama. Alimaamu Shaaficiyu raximah llahu tacala wuxuu yidhi salliga nebiga ee aayaddani dadka faraysaa waa ka salaada dhexdeeda, waayo xaalad kale oo salliga nebigu uu waajibaa ma jirto ilaa salaada dhexdeeda mooyaane. Qadarka markaa mujziga ah ee rukunkaa qofka ka gudayaana waa inuu idhaahdo allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed oo qura hadduu idhaahdo, intaasoo qura hadduu idhaahdo, rukunkaasi waa u gudmay, waa u dhammaystirmay. Laakiin sida afdalki waa maxay? Waa inuu dhammaystiro sidaa nebigu calayhi salatu salaam saxaabada uu baray uu la yimaado: allahuma salli calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wcala ali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Siiqooyin kalena waa lay qaab kale nabiga calayhi salatu salaam uga soo arooray. Istikfaarta, salliga nebigu halka istikfaarta may geli kara? Wallahu aclam, sida axaadiista ka muuqata asalaatu cala nabiy afdal min alistikfaar. Salliga nebigu calayhi salatu salaam istikfaarta xataa waa ka fadli badan yihi. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay qofka inuu u geli karo yanaa halka ducada iyo dikriga inuu u geli karo, laakiin haddaad labadaba wada samayn karayso, labadaba waa laguu jideeyo, fadli baa loo sheegay, fa hada huwa alafdal. Haddii ay noqonayso inaad midkood ku tuntuunsatana, asalaatu cala nabiyi afdal min alistikfaar, sida daahir axaadiid ay tahay, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr aljaza. Ilaahay subxana wa tacaala ka abaaliya sheekha. Su-aashan xagga WhatsAppka ayaa laynooga soo qoray. Sheekh wuxuu leeyahay, haddii ay laba qof meel wada furtaan, sida meheradoo kale ama madrasadoo kale, isla markaana ay ka wada shaqeeyaan, labadoodii bay ka wada shaqeeyaan, kow, mushahar ma ka qaadanayaan mise sheerkunbay qaybsanayaan? Afiiduuna, baaraka Allahu fiik.
Haddii ay labadoodu meesha wada leeyihiin, labadoodubana ay ka shaqaynayaan, iyagaa u xora hadday dib u dhiganayaan ay qaybsanayaan hadhow macaashka soo baxa, iyo haddii ay mushaharba ku magacaabayaanoo ay xagga hore wax ka sii qaadanayaan oo si siman ay u qaadanayaan haddii xoolaha meesha ay geliyeen ay u siman yihiin. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin xataa inay sinaadaan shardi maaha, oo calaa xasabi mastalaxa oo sida ay ku heshiiyaan, iyadoo lacagtoodu isla eg tahay shaqadooduna isla eg tahay, hadday ku heshiiyaan mid in loo badiyo wax dhibaata ama laha, waana sida saxiixa, wallahu aclam.
Jaza Allahu khayr aljaza. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ka abaalmariyo. Sheekhan wuxuu leeyahay, sheekh saa'ilkan wuxuu leeyahay, bishii Ramadaan anigoo sooman ma ku cadayn karaa dawada Colgate ee markaasi dhadhanka iyo macaanku ku jiro? Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Waad ku cadayan kartaa, waayo wixii afka la geliyaa soomka ma jabiyo, oo afku waxa uu la xukum yahay jidhka intiisan muuqata ayuu la xukum yahay. Oo adigan markaaad sooman tahay eed weysaysanayso luqluqanaya. Leada qofkii hadduu cunto dhadhamiyo ay xaaja keento, ama qof uu u calaaliyo tusaale ahaan, ama uu biyo ku luqluqdo isagoon ku xeel dheeraan, ama uu dawooyinkaasi isticmaalo, ama dawo lagu luqluqanayaba loo qoray oo uu ku luqluqdo lafteeda, soomkiisi waxba noqon maayo mar haddaanu wax ka mida liqin. Laakiin waxay culimmadu ku taliyaan waxyaabaha nufuudka qawigaa leh ee aada u gelaya daldaloolada jidhka ee in laga saaraana ay adag taha wakhti ay qaadanayso, Qofka soomani inuu iska daayo. Dawadaasi ayaana ka mid ah. Dawadaasi ilkii bay kala dhex gelaysaa iyo hulalka afku uu leeyahay. Markaa si kastoo qofku u luqluqdo, waxaan laga aaminahayn in afkiisii ay wax ku hadhaan oo waxaasina hadhow ay raacaan candhuufta. Marka waxay culimmadu ku taliyaan qofku intuu sooman yahay cadayga caadiga inuu iska isticmaalo oo dawadaa isticmaalkeeda uu la sugo inta uu afurayo. Wallahu aclam.
Jaza allahu khayra aljaza. Sheekh, saa'ilkana wuxuuna leeyahay, waa tan salaadihii la qunuudayo, dowladduna amarkay nagu siisay inaynu qunuudo salaadihii. In la qunuudo oo salaadihii la qunuudaa sharciga miyay waafaqsan tahay? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Marka ay nawaasishu jirto, yani waxyaabaha soo dariya ee dadka muslimiinta dhibka ku ah, ama ha noqdaan nawaasil samaawiya, masaa'ib Ilaahay uu qadaray oo bani aadam aanu sabab ku lahayn, sida abaaraha oo kale, ama ha noqdaan kuwa ay bani aadamku gacan ku leeyihiin, sida inay dad muslimiina laayeen gaaladu oo dad dhaxalgala ah ama dad tiro badan oo muslimiinta ka mid ah. Ahlucilmiga badankoodu waxay qabaan in la qunuudo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii la laayay saxaabadii qur-aan yaqaanka ahaa uu qunuuday, walxadiidu fi lbukhaari wa Muslim, xadiiska Bukhaari Muslim bay ku jirtaa. Ahlucilmiga qaarkood baa waxay leeyihiin nebigu wuxuu u qunuuday uun nawaasisha ama dhibaatooyinka xagga bani aadamka ka yimi, laakiin kuwa samaawiga ah Ilaahay uu qadaray bani aadam aanu sabab ku lahayn rasuulku umuu qunuudin. Sida abaarta oo kale roobdoon buu sameeyey, markay qoraxdu madoobaatiyo markuu dayaxu madoobaadoo kale qunuud ma samayn. Dee salaad baa jirta loo tukado. Waxay uga qiyaas qaateen saxaabada qaarkood sida Ibnu Cabaas oo kale, dhulgariirku markuu dhaco iyadana salaatulkusuuf ayaa la tukanayaa, saasi ayay yidhaahdeen. Marka culimada qaarkood baa halkaa mariyey. Laakiin si kastoo ay tahayba, hadday masaladu tahay masale fiqi ah oo khilaafba uu ka taagan yahay oo xaakimkii muslimka ahaa ee dadka u talinayay uu isagu si doorto, si isagu uu rajaxo uhaa sidaa ha la yeelo, ikhtiyaaru amru lxaakim yaqtacu alkhilaaf, xaakimka amarkiisu khilaafkii meesha uu ka saaraya, oo kuma bannaana inaad tidhaahdo masaladu waa masale fiqi oo la isku khilaafsan yahay oo anigu sidaasi ayaan qabaa, wakhtigan oo kale inaan la qunuudin baan qabaa, marka anigu qunuudi maayo, ood amarkii dowladda aad ka hor timaado. Hada laa yajuusu lak, kuma bannaano kaas. Mar haddii amar dowladeed meesha uu yimaado inuu macsiye yahayna dee aanay caddayn oo masaladuba ay tahay masale fiqi oo khilaafiya, inaad khilaaftaa kuma bannaana. Wallahu aclam.
Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka sheekha ugu daro sida wacanay wanaagsan inooga shaahid saarayo su-aalaha aynu weydiinayno. Inta badan dadku markay arkaan masaa'il ay qariibsadaan ayay culimada wax ka weydiiyaan. Su-aalahanna waa su-aalihii qariibka ahaa ee qofku markaasi uu la yaabanaa, isla markaasi jaahiliga uu kaga sugnaa. Culimaduna way noo bayaaminayaan mar walba. Saa'ilkani wuxuuna leeyahay sheekh, imaamyada qaarkood baa bisinkii hoos u dhigaya, qaarkoodna kor bay u qaadayaan. Markaa bisinka in hoos loo dhigaa miyay bannaan tahay? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Ma jirto cid culimada islaamka ka mid oo tidhi bisinka in hoos loo dhigaa waa xaaraan ama waa bidco ama waa dembi, inta anigu aan ogahay, wallahu aclam. Waxay culimmadu ka hadlaanuun sideeba afdala, ma in kor loo qaado mise in hoos loo dhigo? Labadubana waa bannaan yihiin. Oo in bisinka hoos loo dhigaa nebiga calayh isalaatu wasalaam waa ka sugnaatay, si Anas ibnu Maalik uu ka wariyey, saxaabadana waa ka sugnaatay. In bisinka kor loo qaadaana saxaabada rasuulka waa ka sugnaatay, ee weliba salaaddii rasuulka xogogaalka u ahaa Abu Hureyre iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo Cabdullahi ibnu Cabaas, bal xataa Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu oo Anas ibnu Maalik uu sheegay maruu ku daba tukaday inuu bisinka hoos u dhigi jiray, inuu kor u qaadana waa ka sugnaatay. Marka qadiyadaasoo kale maaha qadiyad mudan in khilaaf laga kiciyo ama lagu murmo ama waxa weeyaan la buuqo. Maxay samayn lahaayeen dadka qaarkood haddii la odhan lahaa bisinka in la akhriyaaba waa bidco, ila madaahib baa saa qabtee, Madhabu Malik almaalikiya wuxuu leeyahy acuudu billahi min ashaytaan arajiim na odhan maysid, bismi illahi raxmaan raxiim na odhan maysid, hee alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin un ka bilow. Inagu kaama qabno oo dee axaadiista nebigay ku sugan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bisinka uu akhrin jiray, laakiin uu hoos u dhigi jiray. Marka waxaan uga jeedaa uun waa masalo iska sahlan oo labadeeda wejiba ay bannaan yihiin. Hadduu hoos u dhigana ha ku qabsanin, hadduu kor u qaadana ha ku qabsanin. Haddiise labada midkood uu khilaaf abuurayo fitno, shay sunno ah in khilaaf iyo fitno loo abuuro maaha. Haddii jamaacada masaajidku markaad bisinka hoos u dhigto ay isqabsanayaanoo quluubtoodu ay kala dhimanayso ama buuq iyo dagaalmo meesha uu ka abuurmayo, ilay kor in loo qaadaaba waa bannaan tahay, kor isaga qaad, maxaad khilaaf iyo fitno sabab ugu noqonaysa? Haddii ay cagsiga yihiin, meelaha qaarkood baa bisinka aan korba loo qaadino hoosu loo dhiga, haddaad kuwa u tagto oo haddaad kor u qaaddo la iskhilaafayo fitna ay dhacaysana, dee shayga jamaacada iyo midnimada iyo quluubta muslimiinta in la ilaaliyo ayaa shay sunno ah. Hadduu sunno aad u aragta in la ilaaliyo waxa weeyaan ka mudan. Xagga sheegista iyada waa la sheegayaa, qofku sida isaga la raajaxsan dadka waa u sheegaya, laakiin markay arrintu dhaqangelin noqoto waa inaan fitne iyo fasaad iyo khalkhal iyo buuq aan muslimiinta la dhex dhigin. Wallahu aclam.
Waayahay, sheekhu aad iyo aad u mahadsan yahay. Sheekh saa'ilkani wuxuu leeyahay su-aale inta badan soo noqnoqda haddana laakiin dadka aynu uga faa'iideynayno. Bishii Ramadaan aniga oo maalin Ramadaan hurda ayaan riyooday, isla markaa aan ixtilaamay, waan biyo baxay buu leeyahay, ma biyihii taranka iga yimid, marka miyaan furayaa mise soonkaygii waan sii wadanayaa? Afiiduna baaraka allahu fiik.
Waxba arrintaasi soomka yeeli mayso biijmaaci alculamaa wa itifaaqihim, culimaduna taa waa isku waafaqsan yihiin, wax khilaafa ma laha. Halkaasaynu insha allah ku joojinaynaa. Su-aalaha wixii hadhay waxaad u dib dhigi doontaa insha allah toddobaadada soo socda. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.